24 TV waa wehelka waxa tabayso.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka Somaliland oo ku taariikhsanaa 21-ka bisha labaad 2019-ka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay u mahad celinayso dowladda federaalka ee Itoobiya iyo shacabkeeda sidii milgaha iyo maamuuska lahaa ay usoo dhaweeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay booqashada rasmiga ku jooga dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi Addis Ababa. Dowladda Somaliland ayaa waxay war-saxaafadeedkani ku sheegtay inay soo dhaweyneyso la jaanqaadka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu Geeska Afrika uu noqdo mid xasiloon oo nabada, dalalka Geeska Afrikana iyagoo mid walba uu qadarinaya jiritaanka dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida qarannimo ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta mandaqada. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee la yeeshay kulanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay isku afgarteen in arrimaha dalka Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale fagaare caalamiya, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaad cusub iyo xasarad hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo hore u dhex martay colaad lagu sheegay in lagu hoobtay. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in aasaas u tahay go-aan shacbi, waxaanay tixgelinaysaa daris wanaag iyo nabad lagu wada noolaado guud ahaanba wadamada Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka. Balse wadahadalkan iyo sidoo kale nabadan ayaa waxay ku sheegeen war-saxaafadeedka inaanay Soomaaliya doonayn, sidoo kalena ay wado been abuur, cadaawad iyo colaad ay u hayso shacabka Somaliland iyo horumarka dalka Somaliland ay ka xun tahay. War-saxaafadeedkan ayaa ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Alla mahadle.